Kulanti wanaagsan, halkan Warqaatiyu waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya kaga heno kuwooda ugu doorka roon. Xafladda caleemasaarka madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo si habsameel u qabsoontay, madaxda dalalka caalamka ee kasoo qayb galay oo qodobada muhiim ah iyo fariimo la wadaagay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankii ugu horreeyey oo si wadajir u dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda dalalka Jabuuti, Kenya iyo Itoobiya, waxyaabaha sida goonida kulanka loogu gorfeeyey, iyo madaxweyne hore dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha qaranka iyo kulamada madaxdan uu la qaatay, si guud ayaan warkan ugu falanqeyn doonaa munaasabadda ballaaran ee maanta loo xiray dhammaan caasimadda dalka ee Muqdisho, islamarkaasina madaxda heerka caalami ay ka qayb galeen. Qodobada kale waxaa ka mid ah xiisad adag oo ka taagan deegaanada Somaliland, axsaabta mucaaradka oo bilaabay banaanbaxyo waaweyn iyo ciidamada booliiska dalkaasi oo si indhala-aana xabsiga ugu taxaabaya dhammaan dadka isku soo baxyada sameeyey. Wararkii ugu dambeeyey xaalad allow sahal ah oo ka taagan deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, ayaan faaqidi doonaa. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa warkay boweyne haddii laga helo. Waa 9-ka Juun 2022-ka. Daawada nagala qayb qaado faafinta warkan adigoo gaarsiinaya asxaabtaada kuna sheergaraynaya baraha bulshada. Waad ku mahadsantahay qaybta commentiga haddii aad nagu reebta aragtidaada. Mar kale kulanti wanaagsan, aynu ku bilowno warka Warqaatiyo. Maanta magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa lagu qabtay xafladda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay kasoo qayb galeen madaxda dalalka Afrika iyo mas-uuliyiin heer caalami ah. Madaxda kasoo qayb galay xafladdan caleemasaarka waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweyne ku-xigeenka dalka South Sudan, mas-uuliyiin ka socda dalalka Turkiya, Indiya, Indunuusiya, Imaaraadka Carabta, Masar, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Qatar iyo dowlado kale oo caalamka ah. Madaxda ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha intooda badan waxaa maanta si weyn lagu soo dhoweeyey gegada diyaaradaha Aadan Cadde, waxaana soo gelbiyey ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynaha dalka Kenya, ra-iisul wasaaraha Itoobiya iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle si heer sare ah ayaa loo soo dhoweeyey, waxaana loo diyaariyey wafuud ballaaran oo dhankooda soo dhoweysa, iyadoo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble uu ahaa kan mar walba gegada diyaaradaha Aadan Cadde kasoo gelbinayay dhammaan madaxda ka qayb galay caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Kadib markii ay soo gaareen madaxdan magaalada Muqdisho, waxaa kulan wadajira qaatay madaxweynaha qaranka Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo Uhuru Kenyatta, madaxweynaha dalka Kenya. Kulanka waxaa si weyn loogu gorfeeyey xiriirka dowladaha iyo sidii la iskaga kaashan lahaa dhinacyo badan, iyadoo mahadcelin madaxweynuhu u jeediyey in ay kasoo qayb galaan xafladda caleemasaarkiisa. Madaxda dhankooda waxay ugu hambaleeyeen xilka iyo mas-uuliyadda adag ee loo igmaday. Si gooni ah waxaa mar kale u kulmay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka, iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Abiy Axmed iyo wafdigiisa oo uu ka mid yahay wasiirka maaliyadda Itoobiya Axmed Shide iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo dhankiisa ka qaybgalay munaasabadda, ayaa waxaa kulan gooni ay la qaateen madaxweynaha qaranka, iyadoo si weyn la iskaga wareystay xiriirka labada dowladood, maadaama shantii sane ee lasoo dhaafay Abiy Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aada iskugu dhowaayeen, Itoobiyana ay danaynayso in xiriir dhow ay la yeelato Soomaaliya. Madaxweynaha qaranka Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u ballan qaaday Itoobiya in marnamo colaadin dowladdiisa aysan kala kulmi doonin, isagoo dhanka kale si gooni ah uga hadlay arrinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo sida ay tahay dowladda Itoobiya inay u maamuusto shacabkaasi si uu u dhisnaaday xiriirka dowliga ah ee ka dhexeeya dowladaha Itoobiya iyo Soomaaliya. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta uu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble waxaa ka mid ahaa wafdi ka socday Imaaraadka Carabta oo si heer caalami ah loo soo dhoweeyey. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay wafdigan, waxaana si weyn looga falceliyey baraha bulshada. Wafdigan waxaa hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Imaaraadka Carabta. Kadib markii ay soo gaareen magaalada Muqdisho, waxaa soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble oo kasoo gelbiyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaana qoraal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha lagu sheegay in wasiiru dowluhu uu mas-uul ka yahay madaxweynaha dalka Imaaraadka Carabta, taasi oo hadalhayn badan abuurtay. Dadka ka falceliya arrintan ayaa sheegay in ay ahayd mid laga fiican yahay in wasiirka koobaad ee dalka uu soo dhoweeyo wasiiru dowle Imaaraadka Carabta ka socda oo ka qaybgalaya munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha qaranka.
Si kastaba, munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ah mid heer sare loo soo agaasimay ayaa waxaa dhankiisa ka qayb galay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xukun ka wareejiyey 23-kii bishii tagtay ee May 2022-ka. Waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado wax ku ool ah, iyadoo madaxda dalalka caalamka ee kasoo qayb galay munaasabadda caleemasaarku ay ballanqaad u sameeyaan dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaana ay sheegeen in si dhow ay la shaqeyn doonaan dowladda, islamarkaasina ay kaalin weyn ka qaadan doonaan sidii Soomaaliya dib cagaheeda iskugu taagi lahayd. Waxaa dalalka intooda badan sidoo kale ay ballan qaadeen in ay kaalin muuqata ka qaadan doonaan gurmadka abaaraha daran ee xilligan ka jira Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Mas-uuliyiinta ka socotay dalka Turkiga ayaa si gooni arrimaha abaaraha ugu nuuxnuuxsaday, waxaana ay dalalka kale ee caalamka ee mas-uuliyiintooda ay ku sugnaayeen xafladan ay u soo jeediyeen in ay indho qabow ku eegaan xaaladda daran ee ka jirta Soomaaliya ee dhinaca abaaraha, iyagoo usoo bandhigay tirada bulshada Soomaaliyeed ee abaaraha iyo xaaladaha daran wajahaya. Warka Warqaad Tube aad daawanaysaan. Xaaladda guud ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland ayaa maanta waxay tahay mid kacsan, waxaana ka bilowday dibadbaxyo ballaaran oo ay dhigayaan axsaabta mucaaradka ee kasoo horjeeda Muuse Biixi. Dibadbaxyada waxaa hogaaminaya mas-uuliyiinta xisbi mucaaradeedyada UCID iyo Wadani, waxaana ka qayb galay dadweyne kala duwan oo taageerayaashooda ah. Sidoo kale waxaa magaalada lagu arkay ciidamo ka tirsan kuwa booliiska Somaliland oo wada dhaqdhaqaaqyo ka dhana dibadbaxayaashaasi, iyaga oo rasaas adeegsanaya. Wararka ayaa sheegaya in ilaa iyo dhowr qof oo mas-uuliyiin ay ku jiraan dhaawacyo ay kasoo gaareen rasaasta ciidamadan ay fureen, waxaana ka mid a dadka dhaawacmay xildhibaan Barkhad Batuun, Muniir Axmed Cigaal iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid a mucaaradka. Ciidamada ayaa sidoo kale kala eriyey dibadbaxayaasha oo ku qaylinayay erayo ka dhan ah madaxweynaha talada haya Muuse Biixi Cabdi. Dhinaca kale, ciidamada Somaliland ayaa xirxiray qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dibadbaxa ka qaybgalayay, waxaana ka mid ah Cabdulaahi Maxamed Daahir Cakuuse oo ah wasiirkii hore ee warfaafinta Somaliland, sida ay ku warrameen ilawareedyo lagu kalsoon yahay. Musharaxa xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo hadal siiyey warbaahinta ayaa sheegay in dibadbaxa uu bilaabmay, islamarkaasina xooggiisu uu dhacayo maalinta Sabdida ah ee soo aadan. Mudaharaadku waxaa si rasmi oo u bilaabanaya maalinta Sabdida ah lixda gobol iyo degmooyinka Jamhuuriyadda Somaliland. Saaka annaga oo doonayna in aan dadka siino wacyigelin ayaana loo adeegsaday xabado noolnool, sunta gaaska ah, xarig iyo jirdil oo sharci darro iyo ku tagrifal awoodeeda, ayuu yidhi. Somaliland waxaa ka taagan xiisad aada u qaraar, iyadoo cabsi xooggan laga qabo in ay isku beddesho dagaallo, maadaama axsaabta mucaaradku xilligan ay la kulmayaan cadaadis xooggan. Weli kama isa hadlin xukuumadda Somaliland dhibaatada loo geystay dadkan banaanbaxa dhigaya ee ay ku jiraan mas-uuliyiinta ka tirsanaa golaha wakiilada, sida xildhibaan Barkhad Batuun oo hadda isbitaal la dhigay. Waxaa Somaliland ka jira isku dhacyo ballaaran, iyadoo axsaabta mucaaradku weli ay ku goodinayaan inay xoojin doonaan dibadbaxyada ay uga soo horjeedaan madaxweynaha Somaliland. Xiisaddan waxay salka ku haysaa in Muuse Biixi lagu eedeynayo in muddo kororsi uu damacsan yahay, islamarkaana uu daahinayo doorashooyinka. Muddo xileedkiisuna wuxuu ku egyahay bisha Nofembar sannadan 2022-ka. Muuse Biixi waxaa dhankiisa uu ku adkaysanayaa inuu furo nidaamka axsaabta siyaasadeed lagu badinayo, kaasi oo sannado qaadanaya, muujinayana inuusan u diyaarsanayn doorasho waqtigeeda ku qabsoonta. Si kastaba, xaalado cakiran ayaa ka taagan deegaanada Somaliland, waxaana si gooni arrintan isha ugu hayo oo durba farrimo ka soo saaray beesha caalamka oo ka dalbatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi in uu yareeyo xasaradaha iyo sidoo kale dhibaatooyinka ka dhalan kara isku dhacyada hadda taagan. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynaya warka aad kala socoteen Warqaad Tube. Daawad, haddaad ku cusub tahay channelka nagu soo biir, subscribe oo rukuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee hela xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Tan iyo kulanti dambe, ammaano Allah.